الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala darsigeenna wuxuu kaga hadlayaa alkalimaat alkowniya waaddiiniya, kelimaad xagga kownka qadarka iyo xagga diinta sharciga labadaba u qeybsama. Kelimaad wa jamcu kelima. Kelimad naxwadu waxay u yaqaaniin lafti uun, ma xaraf ha noqdo ama ficil ama ism. Culimada luqaduna waa jumlad mufiida, waa weer dhammaystiran. Marka kelimaddu waxay ka mid tahay kalaam rabb alcaalamiin, kalaamkiisuna kowni iyo qadari labadaba wuu ku fulaa kalaamka Rabbi subxaana wa tacala iyo hadalkiisu. Marka waa sifa uu Ilaahay leeyahay kelimaadku oo sifooyinkiisa ka mid ah haabitka ah. Faqaala fi lkalimaati alkowniya, Ilaaheen subxaana wa tacaala wuxuu markuu ka hadlayey kelimaadka kownka iyo qadarkan, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi: wasadaqat Maryama bintu Cimraan Ummu Ciisa, wasadaqad waxay rumaysay bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisa iyo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray ee aqdaarta kowniga ah ka mida ayay rumaysay. Wa kutubihi, iyo kutubta Ilahay soo dejiyey sharciga ee diiniga ah, labadiiba way rumaysay. Marka qof kastoo muuminina waa caynka ah, waa inuu markaa labadaba rumeeyo ayaa laga doonaya. Wa habata fi saxiix can nabiyi sala allahu alay slam, xadiiska saxiixa waxaa markaa sugmay ee rasuulka ka yimi xaggiisa, waxaa ku sugmay markaa saxiixa xadiiskaa rasuulka markaasi laga wariyey annahu kaana yaquul daa'iman, rasuulku wuxuu odhan jiray: acuudu bikalimaati daa'iman. Dad kaana yakuunu nabiy saa maqasho waa istimraar buu ahaa, nabiguu daa'imi jiray calayh isalaatu wasalaam. Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Acuudu waxaan markaa isku ilaalinayaan magan gelaya bikalimaati illaahi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo ereyadiisa iyo kelmadihiisa markaa iyo kalaamkiisa attaama, kelmadahaasoo ah kuwa dhammaystiran, min shari maa khalaq, wixii uu abuuray baan sharkiisa ka magan gelaya. Haddii kelimaat sharciya weeyaan alqur'aaniya, kelimaadka Ilaahay ee sharciga ahaa ee qur'aaniga ahaa ayaa la magan gelayaa. Wa min qadabihi wa ciqaabihi, sharka khalqigan uu abuuray markaa sharkiisa waxaan kaloo ka magan gelayaa cadhada Alle inay igu dhacdo iyo ciqaabkiisu. Wa shari cibaadihi, iyo addoommadiisa markaa sharkooda, min hamasaati shaydaan, iyo shaydaanka waswaasyadiisa, wayaxduruun, iyo shayaadiintuna igu soo xaadiraan. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka magan gelayaa. Xadiiska markaasi sunanta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo musnadka Imaam Axmed ayuu ku jiraa, xadiis markaasi ansaxay weeyaan. Marka waxaa lagu magangalaa qofka hadduu doonayo inuu markaa magangal uu markaa samaysto, xayndaabka Ilaahay uu galo, bilaa xijaab uu helo, waxa uu magan gelayaa kelimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa kalaamkiisa, makhluuq ma ah, oo sifo Ilaahay uu leeyahy. Wa qaala waxau ihi: man nazla manzilan, qofka dega, qaala sala allah alay sl, nabigu wuxu uhi: man nazla manzilan, qofka dega meel la dego, manzil qofka dega la dego, faqaala acuudu bikalimaati illaahi taamaat min shari maa khalaq, ee ku qowla ereyada imika aynu soo akrinay, lam yaduru shay, wax dhibaya ma jiraan, xataa yartaxil min manzilihi dalik, ilaa jeer meesha ka guurayo. Galabtii iyo subaxdii baa la odhanaya. Hadduu galabtii meel degana uu kelimaadkan yidhaahdana, shar wax dhibaya ma jiraan oo shar leh. Hadduu markaa subaxdii meel dego uu yidhaahdana, wax dhibaya ma jiraan jeeruu meesha ka guuro, meesha ilaa uu ka guuro wax ku dhibaya ma jiraan. Waa Muslim iyo Tirmidi. Wa kaana yaquulu acuudu bikalimaat illaahi taamaat, waxaa markaasi magan gelaya kelimaadka Ilaahay ee taamka ee dhammayska tiran, allatii laa yujaawisuhuna, aanu ka gudbi karin, barun, addoon baariya oo mudiica, walaa faajir, Iyo mid faajiroo daacada gudbay oo ka baxay. Marka wax kelimaadkii waxa weeyaan qadariga ahaa, lianna kelimaadka qadariga iyo kelimaadka sharciga maxay ku kala duwan yihiin? Kelimaadkan qadariga ah faajir iyo baar iyo faajir way u hoggaansamayaan, kamana bixi karaan. Wixii Ilaahay u qadaro ee markaa ka mida markaa kalaamkiisa qadariga kama bixi karaan, cid gudbi kartaa ma jiro. Amaa kelimaadka sharciga ah, kii markaa dee Ilahay waafajina waa adeeci, kii iska diidaana uu iskaga tegey. Marka way kala duwan yihiin. Hadda waxaa markaa loo jeedaa laa yujaawisuhuna bar walaa faajir, macnaa waa kelimaadka Ilaahay taamka ee qadariga ah. Kelimaadkaasaan markaasi magan gelayaa. Wa min shari maa dara, wixii Ilaahay abuuray fi lardi, dhulka dhexdiisa ku abuuray sharkiisa kaana waan ka magan gelaya. Oo waxaan cuskanayaa, magan gelaya kelimaadkii Alleh anoo markaasi sharka waxaa dhulka Ilaahay ku abuuray, wa min shari maa yakhruju minha, iyo sharka waxaa ka soo baxaya dhulka. Dhulka wax badanoo sharaa ka soo fuuraya, waa fara badan yihin. Waxaa ka soo buuraya bahal hoosoo keliya maaha. Wa min shari fitani leyl, habeenkii fitanka Ilaahay uu qadare dhaca, wanahaar iyo maalinta, sharkoodana waan ka magan gelaya. Wa min shari daariqin, mid guuraynaya habeen soconaya sharkiisaan ka magan gelaya, ilaa daariqan yadruqu bikhayr yaa Raxmaan, mid khayr la guuraynayo la socdo mooyaane ilaa Raxmaanka ahaayo wixii kale shar wada sharkiisa waan ka magan gelayaa. Ilahay kelimaadkiisaan magan gelaya. Marka waxa weeyaan waa kelimaad Ilaahay ee kowniga ah ayaa xadiidkan dambe uu ka warramaya. Fakelimaat ullaahi, waana xadiid Imaam Axmed iyo soo wariyey, markaa Cabdiraxmaan ibnu Khambash nin la yidhaha Maalik ka warinaya, Yaxya ibnu Saciid mursal, musnadkana waa laga helaya, Muwada'a Imaam Maalik ayaa markaa xadiidkan markaasi ku sheegay. Fakelimaat ullah, Ilaahay kelimaadkiisu, attaamaat baa nusakha qaarkood ay qorayaan, niga ii qori maayo. Fakelimaat ullaahi taamaat, kelimaadka Ilaahay ee dhammayska tiran, alatii laa yujaawisuna bar walaa faajir, aan cidina ka gudbi karayn, mid Ilaahay adeecaya, mid faajir oo daacada ka baxayba, hiyo alatii kawana biha alkaa'inaat, hiyo alatii waa kelimaadka kawana Ilaahay uu ku aasaasay, ku alkumay, ku askumay bihaa iyada alkaa'inaati, makhluuqaadka oo dhami kelimaadka Ilaahay oo kun ahaw, dabadeedna fahuwa yakuun, fahuwa kaan, wuu ahaaday, wuu ahaanaya. Kelimaadka Ilaahay qadariga ee kowniga ah waxaa ku askuman oo Ilaahay ku keenay oo ku ahaysiiyey kelimaadkiisa kowniga ah iyo kalaamkiisa kowniga ah. Walaa yakhruju, ma baxi karona, barun walaa faajir, midna kama bixi karo, can takwiinihi, Ilaahay askumidiisa iyo jirsiintiisa, wamashii'atihi, iyo wixii uu doono doonidiisa, wa qudratihi, iyo awooddiisa, cid ka bixi kartaa ma jirto. Qadarka Ilaahay iyo kownkan wixii Ilaahay doonay cid ka baxaysaa ma jirto. Waama kelimaatu diiniya, kelimaadka diiniga ah, kutubta munasalka ah, sharciga Ilaahay uu soo dejiyey ee rususha Ilaahay u soo diray, kelimaadka ay ku yimaadeen kutubtaasi iyo sharcigaasiba uu ku yimi, wahiya kutubuhu lmunazala, waa kutubta markaa munasalka, kelimaadka diiniga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey. Wamaa fiiha, iyo waxa dhexdeeda markaasi lagu xusay oo min amrihi, amarkii Ilaahay uu faray addoommada, wanahyi, iyo wuxuu ka reebay. Fa adaacahaa, taa waxaa adeecay alabraar, dadkii Ilaahay adeecay baariinta ahaa. Wa casaahaa, waxaana caasay alfujaar, kuwa faajiriinta daacada Ilaahay ka baxay. Marka kelimaadka diiniga ah addoommadu markaa waxaa jira farq, qolana way raacayaan, way hoggaansamayaan, qolana way ka tegayaan. Amaa kelimaadka kowniga ee qadariga ah, maa fish min farqin bayna alcibaad waalmakhluuqaat, wax farqiya oo u dhaxeeya ma jiro. Sidii Ilaahay qadaray ku hadlay qadar ahaan ayay u hoggaansamayaan oo marayaan. Gaal iyo islaam cid diidi kartaana ma jirto. Wa awliyaa ullaahi almuttaquun, haddaba awliyada Ilaahay waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, almuttaquun weeye. Hum almudiicuun, waa kuwa adeecsan ee u hoggaansan likelimaatihi, Ilaahay kelimaadkiisa iyo hadalkiisa, addiiniya, xagga diinta. Wa jaclihi, waxaa kaloo u hoggaansan yihin jacli. Jacli waxaynu ku saban in la farqi leedahay, jacli kowniya iyo mid sharciya. Marka kiisii sharcigaa wix Ilahay sharciyan uu yeelay, addiiniyi sharciga markaa wixii Ilaahay uu yeelay waxa weyaan way u hoggaansamayaan. Wa idnihi diini, idan qadariya diinayn usoo markaa qaybinay, isagana kaana way hoggaansamayaan. Kii diiniga ahaa waa awliyada Ilahay way hoggaansamayaan, awliya shaydaan uma hoggaansamayaan dee kuwaas iyaguma hoggaansanay. Wa amrihi diini wa iraadatihi diiniya, Amarkii Ilaahay diin ahaan iyo iraadadii rabitaankii Ilaahay diin ahaan, awliyada Ilaahay waxa weeyaan awliyada Ilaahay baa hoggaansamaya. Wa ama kalimaatuhu alkowniya alatii laa yujaawisuhuna, ama kelimaadka Ilahan cidina ka gudbi karin, barun walaa faajir midna aanu ka gudbi karin, fainahu yadkhul taxtahaa, kelimaadkaa waxaa soo gudagelaya jamiicu alkhalqi, khalqigu siduu u dhan yahi, xataa ibliisu, ibliis waa soo gudagelaya, wa junuuduhu iyo ciidamadiisuba intuba way soo gudagelayaan. Ibliis iyo ciidamadiisu intuba way hoos imanayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu doonay ee markaa isagu uu ku hadlay kown ahaan iyo qadar ahaan khalaa'iqda wax ka baxaya, xataa ibliiska Ilaahay uu sharka maxdigaa ka dhigay iyo junuuddiisu waxa weyan marka way soo gelayaan. Wa jamiicu alkufaar, gaaladii oo dhan, wasaa'iru man yadkhulu naar, iyo wixii naar galay intaa la sheegay oo aan ahayn oo dhan baa soo gudagelaya. Faalkhalqu, makhluuqii Ilaahay uu abuuray, wain ijtamacuu fii shumuuli alkhalqi, shayba ha ku markaasi midaysnaadaan oo ha wada saameeyo khalqidda walmashii'a iyo wixii Ilaahay doonay qadara, walqudrata iyo qudradda awoodda, walqadar lahum iyo qadarka Ilahay u qadaray, intaa waa ku midaysayno waa shamlinaysaa. Faqad iftaraquu, laakiin waxay ku kala baxeen fi lamri wannahyi, wixii Ilaahay uu markaa amar soo rogay sharci iyo mid nahyi oo la reebay, walmaxaba iyo wixii markaa Ilaahay waridaa iyo jacaylkiisi iyo markaa maxaan ku dhahdaa ridaagii, walqadab iyo cadhadiisii, taa way ku kala baxayaan. Qaar baa Ilaahay jeclaaday, qaar raalli ka noqday, qaarna Ilaahay waa nacay, Ilaahay waa u cadhooday. Qaar amarkii Ilaahay qaateen, qaar way ka tageen, nahyigii bay ka joogsadeen, qaar way ku dhaceen. Wa awliyaa ullah, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, almuttaquuna, kuwa markaa laga helay taqwada. Marka inu taqwadunu garanayno waxa weyan Ilahi subxaana wa tacala wixii amray loo hoggaansamo, wixii uu reebana laga reebtoomo. Kuwaasi mutaqiintu hum aladiina facaluu lma'muur, waa kuwa sameeyey shaygii la amray, wa tarakuu lmaxduur, shaygii mamnuuca ay laga xarimayna way ka tageen, wa sabruu cala almaqduur, masaa'ibkii Ilaahay u qadarayna way ku sabreen ee naftooda aan munaasibka u ahayn ee dhibaatada iyo sharka iyaga ku noqonayay. Fa axabahum, markaasuu Ilaahay jeclaaday kuwa, Ilaahay waa jeclaaday, waa xabuu, iyaguna way jeclaadeen. Radiya canhum waraduu canhu, raalli buu ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen. Waxay sameeyeen buu raalli sameeyeen buu raalli ka noqday, wixii ku abaalmariyey iyaguna raalli bay ka noqdeen. Wa acdaahu, Ilaahay cadowyadiisu, cadowga Ilaahay oo ah awliyaa shaydaan, waa kuwa iyagu shaydaanka awliyada u noqday. Kuwaasi shaydaanka ayay awliye u yihiin. Awliye way yihiin, laakiin awliyaa man yay awliye u yihiin? Shaydaanka ayay jecel yihiin, shaydaankay adeecsan yihiin, shaydaankay cawanadiisa yihiin, shaydaankay u nusraynayaan, waxa shaydaanku ku farxuu jecel yahay samaynayaan. Wixii Ilaahay uu rabay, uu amray, uu ka doonayay, uu jeclaa, raalli ka ahaana dhinac bay ka yihiin, way ka baxeen. Wain kaanuu taxta qudratihi, shayaadiinta iyo awliyadoodu haba noqdaan kuwa aan marna ka baxayn oo ku hoos jira Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Mar walba waxay ku qasban yihiin Ilaahay qudradiisa inay hoos yimaadaan, kamana bixi karaan. Fahuwa yubqiduhum, Ilaahay waa nacay, wayumqituhum, waa u cadhooday, wayaqdib calayhim, Rabbi subxana wa tacala cadhadiisa ayuu ku riday. Boqdi iyo maqti way sii kala daran yihiin, waa isku macne. Waa Ilaahay si daran buu nimankaasi u karhay oo u nacay. Wayaqdib calayhim, wuu u cadhoonayaa, wayalcanuhum, Ilahay raxmaddiisu ka fogeeye, waa nacdalay, wayucaadiihim, Rabbi subxaana wa tacaala cadow buu yahay kuwa, iyaguna Ilahay cadow bay u yihiin. Wa bastu haadihi aljumal, weedhahan iyo jumlooyinkani in la faahfaahiyo, la bastiya, la balballaadhiyaa, lahu mowdic, bastintaasi waxay yeelatay meel aakhar aan halkan ahayn, sida kitaabka iyo risaaladiisii la magac baxday Alixtijaaju bilqadar, Majmuucu lfataawaha ayaynay ku jirtaa. Meelahaasaan ku sheegay. Wainamaa katabtu huna, halkan wuxun baan qoray buui tambiihan, in baraarujina. Halkan maan faahfaahin buu yihi. Calaa maxaan baraarujinaya oon ku tambiihinaya? Calaa majaamici alfarqi, waxyaabaha meelaha farqiga u kala dhexeeya uu ku kulmayo, ama majaamicda kulminaya farqiga ama furuuqda u dhaxaysa bayna awliya raxmaan, Ilaahay raxmaanka awliyadiisa, waliya shaydaan, iyo awliyada shaydaanka meelahay ku kala tegayaan oo ku kala baxayaan majaamicdeeda un baan doonay halkan inaan baraarujiye. Meel baan loo noqonaya marjacuuna kitaabka Ixtijaaj bilqadar. Wuxuu doonaya Sheekh raxima allahu tacaala Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya, Shekh Islam Ibnu Taymiya, Raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh. Muwaafaqatu rasuul sala allahu calayh wasalam, wuxuu doonaya inuu ka warramo rasuulka oo la waafaqa inay tahay injimaacu lfarqi bayna awliyaa raxmaan wali shaydaan, barta isu keenaysa farqi ay ku kala baxaan, wax alla waxay ku kala baxaan oo dhami Ilaahay awliyadiisa lagu kala saarayo, Allah raxmaanka awliyadiisa iyo awliyada shaydaanka, waa muwaafaqatu rasuul. Rasuulka ma waafaqday? Weligaaba jibbood intaad daasado tumatiyo durmaano degdega xadraysan, marna BKM iyo baasuuka la soo boodo dadka xasuuq. Soo maad aragtid? Waa mushrik fidigey baa tahay, mushrik fidigey oo qaar aan dhaabinna fidigsiiyey. Marka allahuma armi dhaalim dhaalim baan leenahay, Ilaahay dhucaa isu dhigo, Allah isku baabiyo. Ar qaar baa odhanaya Soomaalidu ku wiirsanaya, ar kuwaasi Soomaaliba kuwa baabiyey, kuwaasi Soomaalidu kuwa baabiyo. Ilaahay ha ka qabta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ahlu shirki, shirku lqubuur, waxa weeyaan marka aaliha iyo asnaam ayay caabudayaan, weliba ka daran siday mushrikiinta u caabudayeen. Mushrikiintii Nebi Maxamed loo soo diray ee asnaamta uu ka fujinayey ee tawxiidka Ilahay quluu laa ilaha tuflixu ugu yeedhayey, waxbay ku dhaameen. Arrintu markay kululaatay, dhanaanaatay, qadhaadhaato, ay cidhiidhi gasho, Ilaahay waxidii bay odhan jireen, war Ilahay waxida. Kuwani markay ugu darantay bay leeyihin markay almadad, almadad, soo gurmo, almadad, sheekhii halka joogo, soo carar, waa nala hayaa, ka soo bood ayay ku leeyihin. Marka way ka daran yihiin kuwa. Subxaana Allah, nasal Allah alcaafiya. Marka farqiga kala saarayaa waxaa weeyaan markaasi awliyaa tahay. Ha, awliyada waa man aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Ma tahay sifadaa? Ma leedahay? Hal anta mutabic rasuul? Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni. Rasuulka ma raacday? Hada farqi bas. Wuxun baa la miisaamaya camalkaaga iyo qowlkaaga, bal intay raacsan yihiin acmaashaada iyo aqwaashaadu sunnada nebigun baa laguu eegayaa. Wixii aad ku guulaysato, inta aad ku guulaysato ayuunbaad haysataa. Wixii kale laakiin rasuulka ee markaa aanad ku raacin khilaaftay, awliyanimada Ilaahay beri bay kaa tahay, adiguna waad ka fogtay, weligaana gaadhi maysid waxaad doontaba sheego. Qaala sheekh raxima llah: wajimaacu lfarqi, farqiga waxyaabaha markaa jamcinaya, baynahumaa udhexeeya labada awliye, ictibaarun waa in lagu tirinayo, loo fiirinayo, bimuwaafaqati rasuuli ilahi baa loo fiirinaya, siday rasuulka u waafaqeen calayh isalaatu wasalaam. Fainahu huwa aladii faraqa allahu bihi bayna awliyaa'ihi wa acdaa'ihi. Shay kale Ilaahay kuma farqinin. Waxyaabaha awliyadiisa iyo cadowyadiisa ku kala saaray waa raacitaanka rasuulka. Qolada raacdayna waa awliyadii Ilaahay, qolada rasuulka sunnadiisii khilaafay ee dhinac marayna haba sheegtaan, haba ku andacoodaan, waan jibaysanay, maxabadiisaan u jibaysanay, waanu shallaadaynaa, qasaa'id baanu qaadaynaa, shirkiyaad bay ku hadlayaan, habeen baanu noolaynaynaa, ixtifaal baanu samaynaynaa, mawlidkii nabigaan camiraynaa, waxay doonaan ba ha shubaan. Mar hadday sunnii nebiga khilaafsan yihiin, maaha awliya raxmaan, waa acdaa raxmaan. Ilaahay cadowgiisay noqdeen, awliyadiisa may noqon. Bayna awliyaahi, waxyaabaha kala saaraya bayna awliyaa ilahay awliyadiisa, asucadaa, kuwa liibaanay aljannaha ah, kuwa liibaanay, wa acdaahi ashqiyaa, iyo kuwa cadowga u noqday guuldaraystay. Wa bayna awliyaahi ahli ljanna, iyo waxaa u kala dhexeeya awliyada ilahay ahlujannaha ah, wa acdaahi ahli naar, iyo kuwa ilahay cadowga u noqday ahlu naarka ah. Waxaa kala saaraya wa bayna awliyaai ahli lhudaa warashaad, kuwa awliyada Ilaahay noqday ee ku noqday markaas inay heleen hanuunkii iyo toosnaantii, wa acdaahi ahli lghayi wadalaal, iyo kuwa markaasi cadowga Ilaahay noqday, ehelka u noqday hayiga, dalaal calaa cilmi, iyagoo cilmi la lumay, dalaal markaa ku dhacay, iyagoo jaahiliina markaasi labadaba ku sifaysan, kuwaasna cadowga Ilaahay, walfasaad, iyo weliba fasaadka markaa ehelka u noqday. Wa bayna awliyaahi jund raxmaan, iyo waxaa kala saaraya awliyaa araxmaan, xisbiga Ilaahay ah iyo ciidamadiisa, wa acdaa'ihi xisbi shaydaan, iyo kuwa cadowga u noqday shaydaanka xisbigiisa ah, xisbi shaydaan. Waxaasoo dhan waa axzaab shayaaiin weeyaan. Kullu xisbin fi lkowni duuna xisbi illaahi fahum axzaab shaydaaniya, waa xisbi shaydaan weeye. Ama ku biir, ama indhaha isku qabo, ama adigoo jahli ku sugan gal, ama adigoo calaa bayna ku sugan gal, waa xisbu shaydaanun baad ku biiraysaa. Wallah, waxaan xisbigaa Ilaahay kitaabka iyo sunnada raacay ee dhaqan iyo diin ka dhiganaya, ee shareecada isku xukumaya, ee diinta Ilaahay u halgamaya, ee inay diinta Ilaahay shaqayso, ummadda hogaamiso doonaya aan ahayni, xisbu shaydaan baad ku jirtaa. Walow ka reerkiinana ha noqday.
Walow xisbi shayga reerkiinana ha noqdo. Dadka marka calaa bayinay ku sugnaadaan, liyahlik man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Dadkii waxba loo qarqarin, adeer, waxba yaan loo qarqarin. Waxaasi waxa weeyaan waa kala baxayaan, sifooyinkaasay ku kala baxayaan oy kala leeyihiin bay markaa la kala guurayaan. Aladiina waa kuwii oo kataba fii quluubihim awliyaa araxmaan, awliyaauhu, ilaahay awliyadiisu, aladiina waa kuwii kataba fii quluubihim, ilaahay uu ku sugay qalbigooda, uu ku qoray aliimaan, waayadun biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka ahaatay, quwad nasri iimaaniyana ilahay uu siiyey. Qaala tacala, rabbi wuxuu leeyay: laa tajidu qowman yuuminuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulah. Laa tajidu, nebiyow ma helaysid, iyo adiga lagula hadlaya, qowman dul yuuminuun billahi walyowm alaakhir. Waa arkaan liimaanki ku dhan, lianna arkaan liimaan rukn alawal walaakhir baa la sheegay, aliimaan billah walyowm alaakhir, wa an tumin billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowm alaakhir wabilqadari khayr washari. Lixdii baa loo jeedaa. Mar haddii labadii daraf la xusay, waxaa loo jeedaa lixdii arkaanuliimaanka oo dhan. Ma helaysid qoom rumeeyey yuwaaduuna xaalay yihiin haddana kuwa jecel man xaada allaaha, axad ilaahay dhinac maray, ka leexday, khilaafay, la collaytamay, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, walow kaanuu kuwaasi haba noqdaan ilaahay rasuul khilaafay ee ay ka beri noqonayaan aabaa'ahum, kuwii iyaga dhalay, aw abnaahum, kuwa iyagu dhaleen, aw ikhwaanahum, kuwii walaalkaha, aw cashiiratahum, qoladoodii, qoyskoodii, qaraabadoodii iyo jifadoodii. Ulaa'ika katab, kuwa baraa'ada cad ku sugan, kataba ilaahay waxa uu qadaray oo uu sugay fii quluubihim, qalbigooda ku sugay aliimaan, wa ayadun waxaanuu ku xoojiyey biruuxin minhu, ruux xaggiisa ka, ama waxyi dheh ama nasri dheh ama quwad kaloo rabbaani oo iimaani oo ilaahan uu siiyey intaba markaasi dheh. Marka waxa weeyaan ma ay dhacayso qof toosan oo muumin ah oo arkaanul iimaankii rumeeyey dad iyagu ilaahay iyo kitaabka iyo sunnihii rasuulkiisa khilaafay oo ka soo horjeestay gacal uma noqonayaan, welina uma noqonayaan, umana gargaarayaan. Xataa kuwaasi qaraabatulqaaribaba ha noqoto, qaraabadii ugu dhoweydba bannaanka ayay kala marayaan, shaqo iskuma laha. Wa ana beriun minka weeyaan mar haddaad halkaa martay. Wa qaala tacaala, rabbi waxa uu yidhi isagoo ka warramaya awliyadiisa iyo cadowyadiisa iyo waxyaabaha uu ugu kala kaalmaynayo, waxyaabaha uu ku kala khaas yeelayo: id udkur yaa Muxamed, aayaadka Anfaal ka midii, Anfaal si gaara ilahay wuxuu ga warramay qaswadii qaswatulbeder. Id wakti dadka u sheego xus yuuxii rabbuka, rabbigaa uu la hadlo, u waxyooday, ila almalaa'ikati, malaa'igtiisibuu waxyooday, annii macakum, orda oo taga oo duula, anna waan idinla jiraa. Maciyadaasina waa maciyadii nasriga iyo ta'yiidka, tii caamkee ogaalka iyo ixaadada iyo qudraduna way ku jirtaa. Fahabituu, waxaad sugtaan, aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey. Yaa la sugaya? Rasuulkii saxaabadiisii, leanna waa tirayro 300 iyo dhowr iyo tobana kun ciidana oo hubaysan oo yacni markaasi alaslixa almutadawira fii daka alcasri, casrigaa hubkii ugu horumarsanaa la watayna ka dhammaystiran, dhaqaalihii oo dhanna wata, ayaa markaasi saxaabo yaro boqol iyo 300 iyo dhowr iyo tobana, 70 awr, 300 iyo dhowr iyo tobanku ay u kala degayaan, laba faras oo keliya wata, hub dhammaystiran ma wataan, isticdaad dhammaystiran may soo gelin, safar meel gaaban maraya ka soo qabtay islahaayeen ayay hortegeen. Waxaasoo junuuda bay hortegeen. Markaa dabcan in markaa tasacsuc iyo halac iyo beer xanuun iyo werwer iyo talo maxay ku dhammaan doontaa iyo cabsiyo khoof inuu meesha dhacayo, soo maaha? Hortilaa wixii o dhan baa ilahay ka saaray. Malaa'ig baa ilaahay uu soo diray. Shaqadeedu waa maxay? Malaa'igtu inay dam'anadii xasilooni siiso awliyaa raxmaan oy dejiso. Waka malaa'igtu inay siiso. Markaa haddii ilaahay qalbigaaga shakabad siiyo, cadowgaaga saasaad u eegeysaa, soo maaha? Waxaad eegeysaa halkee ugu mudan ee cadowga maqtal u noqonaysaa. Waad arkaysaa nin cimlaaqa baa ku hortaagan, yooy mashaakil silaaxahuboo dhan sitaa, wuu kaa baaxad weeye, wuu kaa dheeri, wuu kaa badan yahy. Marka balaayada daabadda ilahay kugu beegay waa maxay? Haddii qalbigu kuu xasilan yahay, maqtalka ugu fududaad ku iskaga takhallusi karta ilahay kutusaya oo si degan. Ninkii la odhan jiray markaa Nebi Maxamed baa ninkii Ubay ibn Khalaf yidhi markaasi: laa najawtu in naja Maxamed, hada Maxamed, laa najawtu in naja, iga baneeya, Maxamed baan dilaya, walla midkaaya baa maanta dhimanaya. Nebi Maxamed baa yidhi markaa lagu yidhi: iska joog, annaga kaga fadhi. Suu may murjin yar inuu dhiiba Faras buu ku taagay, murjin buu soo qaatay, tin iyo cidhi labada indhood may meel kale ma muuqato. Rasuulku saasuu eegay, bartaa qoorta iyo ay iska galaan garabka in yar waxaa ka kala fagan silsiladda uu xidhan yahay. Bartiin buu rasuulku kaga gujiyey. Nam xoogaa yarun bay xagatay, isagoo cabaadayo carray, faraskiina laga tuuray oo markaasuu u dhintay. Zubayr ibn Cawaam ninuu yani mudaraca, diric bireed, il indhaha labada indhoodoo keliya muuqda, hub oo dhana wuu wataa, yani waxba laysu kaadkaadin maayo, meel allaa meel murjin buu wataa, xirbad bahal murjin la wataa. Goorgu isha kaga xareeyey, bal adigu garo, saasuu u fiiriyey, halkee talow maxaad samaysaa? Ishuu kaga xareeyey, shuf, markaasay lafaha dhex jidhay, ay lafta dambe qadaadka tagtay. Suu is yidhi ka soo gooso, suu ka goyn kari waayey. Intuu ku joogsaday isagii ayuu cadaadis kaga soo saaray, say qalqalloocatay. Yani waa maxaa keenaya? Sabaadka. Ilaahay hadduu qalbiga kuu sugo, cadowga guutooyinka ee kaa xooga badan leh. Waxaan xasuustaa anigoo yaroo ilma yaroo sagiir ah ayaa meel halkaa ayaanu deganayn, Madheeraa la odhan jiray meesha. Biyahaa yar soo darbay, joog yar hooyaday igu tiri, jooggaas yar ma laytaa lahay. Waxay biyaha intay weel weel u qaadanaysay, waxoogaa ka yara mashquushay, jooggaa yar qaad halkaasoo dhan. Waxaan haystaa ul ama hangool, wax cudoon oo qurxun oo si fiican loo qoray, ma garanaya meeshaan ka helay oo mase lay siiyey, oo qurux badan daawado ayaa lay siiyey. Soo dhaami baa la yidhi. Halkaasaan saaray jooggii yaraa, ushi yarayda halkaasaan ku wataa, waa is xoojaynaya. Bahal yaroo toora oo kurayin baa iga hor yimid. Ware bal waran, maxaa tii reer meesi halkee qoys imaamkan? Haa, horta dee hadalkii tarabal markuu iska batay, horta joog yara waa dhigtay. Intaa mitir aan ahay mitirnaba ma gaadho, intuu igu soo labalabo weliba dheeraad yahay. Markaas nin ushaadeer qurux badana, waa run, way qurux badantay, bal dakeen kuu eegaya. Hadda waan fikiray marka, ninkan hubkaagi wuu kaa qaadaya, laba imaad yeeshaa, laba dara mid doona wey, inaad u dhiibto oo bartaa la mara adoo arkaya, inaad xariifiso xoog kaaga maroojiya, labada waa iyama. Bilow nin islaama noqdaayo horta isaga dhiib, bilow kugu soo celiya. Aa baan ku yidhi, intuu saa igu saa igu yidhi, soco warya, joogaa qaado maralkaa warya. Tala waa igu ururtay, ila qurqursan mooydaan bahalkaygaa yara maahan goolka ama horta inaan ka tago. Ninkii baan saa waayay kor iyo hoos, waxaan halkaad ku dhufan kartaa, bal meesha aad ku dhufan kartaa ninka aad wax kala hadhi kartaa waa kee? Wax kalaba maan samayne, bartaa labada xagloodee jilbaha soo maad arag ayuun baan intaan hoos ugu foorarsaday, ayuun baan waan ka gaaban wax yar baan ayuun baan halkaa ku dhegay, labadaasuma intaan ka buuxsadan baan kor ula booday, bartaa qadaad ku dhulka dhuftay dam, markaasuu dooqay. Ushii yareed ba intay halkaa ku dhacdaan soo qaataan laba ka jaray. Wareerkii baan wareer ugu daray, isagoo madaxaysa ayoo qaylinayo halkaa istaagay. Hadda marka waan guulaystay, goof waxaan iska kiciyey joof, wallaahi inaa lafa lagaa guri naga tegi doontaa waan leeyahay. Ol yara xuna sito inta berifiga ka siibu bartaa iska maray toos. Hadda sabaat soo ma sabaat, haddii markaa aan sabaat Ilaahay ku sikin, bakayla halkan hurdhuf ka odhanaya, saad cararaysaa, libaax baad moodaysaa, waad fakanaysaa, soo ma libaax baad moodaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta wuxuu u soo diray awliyaa raxmaan inay sugaan, awliyaa raxmaan inay sugaan. Waad arkaysaa eeg sabaadka adduunyada eeg, waxaad arkaysaa ummad ama xisbi ama jabahad cimlaaqa oo wax burburinaysa oo awood leh oo saanad leh, sabaadka Ilaahay ka qaadaya. Waxaa la leeyahay markaa maad isdhiibi doontaan, habeen iyo maalin dhaaf maysaan, mise waxoogaa yaroo mansab iyo kursi baa laydin dhibaa? Waxaa odhanaya mee kursiga iyo mansabkan qaadanaya, waxba dhibaataya rafaad geli ma, iska tegaya. Gebigeeduba may dhowr bilood ama sanad may girif giriflaan, way iska tagtay. Miskiin laba dhagax dhexdood galay oo adduunkoo dhami doonayo isma dhiibayo. Ma maxay sababtu? Bal anigu waxaan doonaya bal inaad niqaashtood isweydiisa, mal xikma, ma sabab, xikmaddu maxay tahay? Dowlado dhan ayaa markaa markay madaxa yaro taagaan, ordagaankan maalintii dhawadiisa xariifiyey yidhi 10 safiir ha iska yaacaan, Ilaahay u yara nitaakhiye nimankii, hadday ku soo kululayn lahaayeen muxuu samayn lahaa? Anigu malayn maayo inuu sabaad samayn lahaa, laakiin waa nin waxoogaa yaro waaya aragaho, Yur buu yaqaanaa, isaguna is yara hubiyo, horta yaro tijaabiis yidhi, bal horta nimanka fiishta ka yara saar. Deedna wuu ka yara saara, way u martay. Horta Ilaahay ha u siyaadiyo, Allahna ha sugo, isagana Ilahay xaqa ha ku hanuuniyo, ilaa quwad buu ku fadhiya. Hadduu noo hanuuno waxaanu noqonaynaa Maraykankii islaamkaanu yeelanaynaa, soo ma? Dabcan marka waxaan ka wadaa, qofka Ilaahay uu sugnaan siiyo wuu jirayaa. Maalin baa lagu yaro dhirbaaxaya, may cagaha dhulka lagu dhufanaya, dig oy digniintu aday kugu socotaa, fartaa la yaro ruxayaa. Haddaan Ilaahay sabaadku siin, Balbadisaa lagu hal babisana lagu tuuraya. Ana la isoo eegaya, aniga xaggeed geli waaye? Dee meel ku qarinaysa gal, dee meel kale ma jirte. Laa tafiru ilaa malja ilaa haddaad doonaysa iyaga inaad markaa ka nabad gasho, cabsida iyaga ka haysato, iyaga magansa waaye, iyo maxaa yeelaa weeye marka. Haddaad laakiin Ilahay sabaad ku siiyo, waa tiri ma Ilahay bay kuu soo dhaafayaan, war waxaad doontaa sameeye, annagu xaqaanu ku taagnaayna, waxba ka tanaasuli mayno. Hadda iyagaa markaa isdhiibi doona, gorgortan bay dib ugu noqonayaan. Maaha xal dhexaan isugu nimaadno. Hadda shalay waxba maad ogolan, wax walba jooji baad lahay, laakiin imika waxaad taagantahay inaad xal dhexa laysu yimaado, ama aan kaa yeelo ama aan kaa diido. Hadaa sabaat min Allah, malaa'ig baa Ilaahay kuu soo diraya, qalbigaaga ayaa waxay ku ridaysaa sabaat si macnawiya adigu aanad arkaynin. Fahabbitu aladiina ayaa Ilahay yidhi, suga, aamanuu rumeeyey, kuwa xaqa rumeeyey suga. Haddaba cadowgii Ilahay muxuu ka yeelay taa bedelkeeda? Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu, waxaan ku ridayaa, ku tuurayaa buuhi kuwa markaasi gaaloobay qalbiyadooda alrucba, argagax baan ku ridaya. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaq. In markaa gaalada markaa la dagaalamaysaan, Ilahay wuxuu yihi wixii qoorta ka sarreeya waa madaxa iyo basada ku dhufta wey, seefta halkaa kala dhaca. Wadribuu minhum, waxaad iyaga ka garaacdaan ku dhufataan kulli banaan, fara oo dhan. Banaanku waa faraa soo maaha, waaxyahana loo jeedaa gacmaha. Seef iyo hub iyay qaadine, judhan liishaanka waxaad ka saartaa barta garabka, soo maad aragtid, barta cududda, halka dhudhunka, barta faraha, seefta kaga dhufo. Dib yuu seef u qaadin, ha fadhiista ee reygel jilibka ku dhufo, bawdada bartankeeda ku dhufo, kubka ku dhufo. Ilaahay baa nagu leh, ma annagaa ku leh? Wari wadaadkan dagaalka cudaynaya maaragta abuka odhanaya, war Ilaahay baa aayaddan ku yidhi, Rabburaxmaan baa na baray tababar caskariya oo marka cadow lays helo loo kala adkaado, laysaga qabto. Ilaahay baa na baray. Marka Ilaahay hadduu cadowga cabsi kuugu rido, cadow miyuu kuu joogaya? Maraykan oo 40 dowladood oo dowladihii fiitooga iyo kuwii horu maray iyo maxaan ku dhaha G, maxaan ku dhahdaa eight, maxaan ku dhaha G20, balaayo wax walba wata unbaa uun cararay, kabihiisii haleeli waayey oo mudaracaadkiisii haleeli waayey, safaaradihii reer Yurub qaadan kari waayey, shaqaaladihiisii guran kari waayey. Ibaxshow ibari, muxuu la cararay niyo? Mala waxaad moodaysaa Daalibaan inay ka awood badnayd. 20 bay soo dagaalamaysa, 20 iyo 40 kalena haddaanay ka hor kicin may soo gasheen kaabo. Laakiin Ilaahay baa xaaqay, cabsi unbaa ku dhacday, wuu cararay. Yahuudda waa kan dhowrkii ayaamo dagaalkii socday jilbaha dhulka ugu soo dhufatay Xamaas. Yahuuddu waxa weeyaan haddaan Ilaahay halac iyo beer xanuun ku ridin, biyo wallahi niqase u kabateen. Waayo waa quwadda markaa ka intay doonto ka horumarsan dee reer Yurub iyo gaaladii bariga iyo galbeedkii Maraykanna way wataan. Madfacna kama dhammaanayo, dhaqaalna kama go'ayo, shidaalna kama go'ayo, askarina ka yaraan maayo. Daabul kalaa la keeni, qaad maraakiibtu ay markaa shixnado maraakiib oo ciidana loo keeni, diyaaradaha loo soo daldali, hub cusub baa loo keeni. Wixii oo dhan baa shaqayn waayey. Wixii silsiladii isdaba fadhiyey ilaa Maraykan iyo wixii ku xeernaa baa le ka jooga meesha haynagu fashilina, ka noqda. Bas haddana lagu leeyahay Qatar iyo Masarey na dhexdhexaadiya. Maxaa la dhexdhexaadiya? Jabadii Xamaas la yidhahdo xisaar ku jirta oo aan meel sahay loo soo mariyaba lahayn, meel walba ka oodan. Waa maxay sababtu? Saulqi aladiina kafaruu, saulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Rucbkii waa ku dhacay, miyaan ahayn? Inaad waaqaca dhadhamiso markaad Qur-aanka dul joogto, Qur-aanku meeshan uu la hadlayo, waxaan uu ka hadlayo inaad dhadhamiso ayaa lagaa rabaa. Adiguna taasoo kale baad sugi. Wa qaala fii acdaa'ihim, Ilaahay wuxuu ka hadlaya cadowgiisa oo wuxuu yidhi: waina shayaadiina, kuwa shayaadiintii, layuuxuuna, way waxyoon, ilaa awliyaa'ihim, waxay waswaas bay u sheegayaan, waxyi maaha iyaga, awliyadooda, liyujaadiluukum. Waa nimankii mushrikiinta gaar ahaan iyo majuustii ayaa waxay yidhaahdeen intay muslimiintii u yimaadeen: baktigay cunaan iyagu, baktiga nala cuna. Cuni maayaan. Ilaahay baa amray markaasi: Walaa taakuluu mima lam yadkur ism ullaahi calayh. Ha cunina baa de Ilahay ku yidhi wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina. Iyagu waxay yidhahdeen oo maxaa balaagada caqliga isticmaalayaan oo waxaad idinku disheen baa cunaysaan oo xalaal ka dhiganaysaane, shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaxahu Allah bisikiin dahab, midi dahaba Ilaahay ku gowracay. Waxay qabaan neefka baktiyey Ilaahay baa gowracay oo midi dahaba ku gowracay. Marka iyoma ayaa mudan inay xalaal ka dhigtaan waxay idinku disheen wax Ilaahay gowracay? Markaasaa Ilaahay waxa uu ku yihi: waina shayaadiin la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, kuwa shayaadiintii awliyadooda u waxyoonaya, liyujaadilukum, sa idinla murmaan, idinla doodaan. Kuwa adeecina baa la yidhi, lianna haddaad cedaan mushrikiin baa tihin.
Kuwa haddii lagu adeeco la waayo macaynkaas aha baktiga waa la cunaya, haa, haddee mushrikiin baa tihi. Haddaad tidhaahdo gaaladu waxa ay doonayaan aan adeecno oo dhan, fa anta kaafir, mushrik, murtad, sidoodoo kale unbaad noqonaysaa, waxay yihiin unbaad noqonaysaa. Wa qaala waxaa yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala: wakadalika jacalnaa, sidaa darteed waxaanu yeelnay, wakadalika mila dalika aljacli, sidaasaanu kaaba u yeelnay arrinkaa ayaa jacalnaa waxaan yeelay likulli nebiyin, nebi walba caduwan, nebi walba cadow baa Ilaahay markaa u soo saaray, cadow isaga ku ah oo lagu imtixaamayo. Shayaadiina alinsi, cadowgaas oo ah insiga markaa shayaadiintiisii, oo insiguma shayaadiin buu leeyahay? Haa. Waljinni, iyo jinka shayaadiintiisa. Ashaydaan waa kulla maarid caati, mid kastoo mutamarud badan, madax adeeg badan, khilaaf badan, gaalnimo badan, xadgudub badan, xaqa fogaansho uu ka fogaanayo farabadiyey, ama jinka ha ka dhasho ama bini aadanka, waa shaydaan, cawanatu shaydaan weyn. Markaa kuwaas marka ambiyada oo dhan Ilaahay waxa uu ku imtixaamo soo saaray insaan iyo jin labadaba kuwo cadow u ah ambiyada. Hadde adiga markaasi adigana sunniya ambiyada haddaad raacdo, dee imtixaankaasaad sugaysa. Yuuxii bacduhum, shayaadiinta insiga iyo jinku barhkood wuxuu u sheegaya, u waxyoonaya ilaa bacdin, barka kale, sukraf alqawli, kalaam musakhraf oo la qurxiyey, quruuran darteed, quruura macnaa khadaacad iyo xeelad iyo kadib darteed buu saa ugu qurxinaya. Marka waxbaa lagu qurxinaya, lagu odhanaya caynkan xagganay ka tahay, adduunyadu waa caynkan. Maanta qarnigii intalaa la maraya, adduunyadu way midowday, adduunyadu way israacday, adduunyadu heshiis bay wada gashay, waa ummad gacantaysaysta, caalamiyad waxa la dhaha baa la isticmaalaya, seefun baad ba ordaysaan iyo muddo waxaan joojiya oo ummadda mucaahadaadkeeda ay wada dhigatay ku wada shaqeeya. Haddee waa kalaam musakhraf, waa kalaam maczuul, laakiin waa sun dusha malab laga mariyey, waana markaasi kufrigii iyo gaalnimadii iyo shirkigii iyo diin la'aantii oo markaasi wax lagu dheehay la qurqurxiyey. Hal nunabi'ukum, qaala tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu uhi: hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man tanazalu shayaadiin. Rabbi wuxuu doonayaa Nebiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu ka beri yeelo inay shayaadiin u timaado oo wax ay u keento waxii lagu sheegay shayaadiina ayaa Ilaahay ka beri yeelaya. Marka inay markaasi aanu shaqo ku lahayn, isaga uu yahay rasuul Ilaahay uu soo diray oo kariima, rasuul kaleoo malaki oo kariima Ilahay uu soo diray, shay waxyo kalaamu rabbilcaalamiina loo keenay, waxaana uu beri ka yahay lagu sheegayo buu Ilahay ka warramaya. Hal unabi'ukum, ma idiin sheegaa, ma idinka warramaa? U sheeg bal hadda nimanka caynkaa, calaa man tanazalu shayaaiin, shayaadiintu ciddii kusoo degto, macnaha tatanazalu shayaaiin, ciddii kusoo daadegto shayaadiintu. Tanazalu macnaha tatanazalu, way kusoo daadegtaa shayaadiintu calaa kulli afaak wakadaab, siiqa mubaalaqa, mid been badan, asiim, dembiilo dembiga badsaday ayay kusoo degtaa. Yulquuna, waxa ay ridayaan oy siinayaan, asamca, macnaha ay lmasmuuc, masderkan waxaa loo jeeda macnaha shay la maqlo oo markaa samci ah, wax la maqlo. Wa akharuhum kaadibuun, intooda badanina wixii ay maqleen waa beenalayaalo, waxbay ku darayaan, kelmaddiiba boqolaal bay ka samaynayaan. Kelmaddii laga yaaba xaqa uu la yimaado shaydaankii weligiisa, deedna isna boqolaal ka sameeyo. Yulquuna samca, waxay usoo ridayaan markaa samciya masmuucii la maqlayay. Wa akharuhum, intooda badanina, kaadibuuna, waa kuwa beenaalayaala. Waashucaraa'u, ragga gabyaa iyo dumarka gabyaba ku daro, yatabichum, waxaa raaca alghaawuuna addaalluuna, dadka lumay. Had iyo goraale shucarada aan islaamiga ahayn waxay markaa dee dabaashaan bad aan loo diran iyo waxaan laayiq u ahayn iyo waxaan u bannaanayn. Cidda waxooda sheeg sheegtaa ee naqishaa ee ka gurtaa ee meelo ku xaraysaa ee kaydgaraysaa ee faafisaa waxa weeyaan markaa kuwa lumay. Alam tara, miyaanad arkayn, annahum, waa gabayaashii, kuwii gabayaasha ahaa, iyagu fii kulli waadin, waa waadi kastoo awdiyada ka mid ah, awdiyalkalaam ka mida dee, waadi kastoo waadiyaasha hadalka ka mid a, yahiimuuna, way wareegayaan, weere halkaasay wareegaalaysanayaan oy ku wareersan yihiin. Waxaanaan ahay, waxaanaan sameeyey, waxaanaa sidana, waxaanaa sidana, wax ka jiraana ma jiraan waxa ay ku wareegayaan. Wa annahum yaquuluuna, waxaanay sheegeen, maa laa yafcaluun. Bal adigu u sheego had iyo goor kuwan qaawiinta ah iyo shucarada markaasi dalaalka, qof waliba wuxuu ku faantamayaa ama sheeganaya ama ku andacoonaya waxaanu ahayn. Wuxuu leeyahy waxaan ahay haliyey libaax, maroodi baan ahay, bakaylana maaha, geesina maaha, fariid baan ahay, fariidna maaha, deeqsi baan, deeqsina maaha, wax allaa wuxuu yahay ma jirto.
Gebigiisu waa zero, saasay u badan yihin. Haddana maantao dhan buu faantamaya, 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 wax sheegaya. Ila aladiina aamanuu, intaasaa laga soo reebay. Ila aladiina duulkii mooyaane aamanuu rumeeyey ee la yimi markaa iimaanka wix Ilaahay waajibiyey, wa camiluu sameeyey asaalixaat, acmaasha suubane saalixaadka ah, wadakaruu llaha xusay Ilaahay kaiiran in badan, ee wantasaruu aarsaday min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey dabadeed. Gaaladii baa soo weerartay, way gabadeen, dabeedna gabaygii bay ku caayeen muslimiinta, iyaguna way ka jawaabeen oo dabeedna way ku aamusiyeen. Kuwaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay kuwaasi inay yihiin kuwa iyagu markaasi dee xaqa markaa ku taagan, nusradooduna ay markaa tahay mid xaqa, Ilaahayna uu nusraynayo. Xasaan ibnu Thaabit markii ay gaaladu nebiga soo weeranaya diinta, dee uu jawaab u odhanayay. Saxaabadiisa kale markay ku ganaan wuu dhiiri gelinayey, bale wuxuu ku lahaa Xasaan ayadaka Allahu biruuxi lqudus, u jawaab, Ilaahay kugu xoojiye ruuxulqudus, saasoo kale ayuu odhanaya markaas. Marka dadka muuminiinta ah ee iyagu markaa gabayga ku aarsanaya dulmi marka loo geysto, xaqa ugu hiilinaya, wanaagga iyo dariiqa toosan ku ammaanaya, khayrka iyo waxaa la samaynaya acmaasha saalixaadka ah ku ammaanaya, ku dhiiri gelinaya, xumaanta kaga nahinaya, kuwaasi gabaygii dee wuxuu yahay mid wanaagsan iyo mid xun buu u qaybsan yahay. Ujeeddooyin wanaagsan kii leh, wax wanaagsanna lagu sheegay, lagu ammaanay. Kan kale isaga waxun baa lagu sheegaya, beenna waa lagu sheegaya, cidaan ammaanta xaq u lahayna waa lagu qurxinayaa, waa la ammaanaya, cidoo xaq u lahayd ammaantana waa lagu caayaya. Kaasi markaasi waa shucarada qaawiintu ay raacayaan ee kuwa dalaalka ay daba raxlaynayaan ee iyagu markaasi shayaadiintu u timaado. Shayaadiin baa u imanaysa oo hadiyo goorale soo maad arag al ninku xikmad badana, balaaqad badana, hadalkiisu wuu waawenyey, waxbaa waxaanu ogeyn aanu gaadhin baa uu ka warramaya, mabuu arag manuu gaadhin. Sababtu waa maxay? Shayaadiin baa usoo waxyoonaysaa, shayaadiin baa wax u sheegaysaa, deedna markaas waa la moodayaa inuu dadka markaa wax dhaamo. Wasayaclamu aladiina way ogaan doonaan duulkii dalamuu dulmiga falay ayi munqalab wa marjic, meesha bal markaa iyo marjica yanqalibuuna ay u laaban doonaan. Waa lais ogaan doonaa. Berri baa Ilaahay la hortegaya qabriga marka la gala, xisaabtuna timaado, laysa soo saaro, Ilaahay la hortago, jahaname la hortago, jannadiina ay halkaa ka sii dambayso, halkaasaa lagu kala baxaya. Wa qaala tacaala, Ilahay mar kale waxa uu yidhi falaa uqsimu. Falaa inay sida tawkiid noqoto iyo inay wax qadarayin meesha mada. Falaa ay laysa alamru kamaa yascumuun, falaa ay laysa alamru kamaa yascumuun, arrinku siday sheeganayaan maaha. Uqsim baa markaa bilaabmaysa, Ilahay waan dhaaranayaa buu. Ama falaa waa sida tawkiide, wuxun baa tidhaha faladu markaa macnaha bay meesha dhaar qasamkay xoojinaysaaye, maaha markaa icraabta lafti ahaan mid oo markaa wax kaloo dheeraada u joogta. Fa uqsimu saaba markaa saasay ka dhigantay, waan dhaaranayaa bimaa tubsiruuna, waxaa arkaysaan baan ku dhaaranaya, wamaa laa tubsiruun, iyo waxaydan arkayn. Waxaynu arkayno makhluuqa iyo intaynaan arkaynin iyo maa badan intaynaan arkaynin. Makhluuqa intaan arkayna iyo intaynaan arkaynin maa badan intaynaan arkaynin. Intaynaan arkayn bal ka warran markuu Ilaahayna ku jiro. Ila wax intaynaan arkayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku jiraa. Ilahay ma aragna, waan rumaynay. Marka waxa weeyaan Ilaahay makhluuqii oo dhan buu ku dhaartay, naftiisana wuu ku dhaartay. Ilaahayna way u bannaantay inuu isku dhaarto isagu iyo inuu makhluuqiisa ku dhaarto. Innaga laakiin Alla keliyun baan ku dhaaran karna iyo sifaadkiisa, wax kale kuma dhaaranayno. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna, waxaan ku dhaaranayaa waxa aad arkaysaan ujeedaan, wamaa laa tubsiruuna, waxaydan arkayn. Markaa muxuu yahay muqsam calayhiga loo dhaaranaya? Inahu waa kaa jawaabkii qur'aankii weeye, laqowlu rasuulin kariim, rasuul oo wanaagsan oo sharaf badan oo deeq badan ayuu hadalkiisii yahay. Ma ibtidaa'an ba isagu ka yimi hadalku? Maya, waxa weeyaan markaasi waa irsaal iyo balaaq. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u soo diray ayuu gaadhsiinayaa addoommada isagu, laakiin intuu cindigiisa iyo agtiisa ka bilaabay dadka markaa umuu samayn kalaam qur'aan lagu sheegay ee waxii Ilaahay uu soo gudbiyey ayuunbuu isagu gudbinayaa oo loo diray inuu dadka u gudbiyo. Waana rasuulkii bashariga ahaa. Suuratu Takwiir inoo soo socota waa rasuul malaki la yidhi markaa laqowlu rasuul kariim, kana waa kii basharka ahaa. Wamaa huwa rasuulkaasi ma aha, wamaa huwa waxaa lagu soo dejiyey iyo waxyigaasi ma aha biqowli shaacirin, wuxuu ku hadlaya waa waxyi qur'aanahe, ma aha shaacir gabayaashiisii. Qaliila maa tu'minuun, in yarun baad waansanaysaa, maad waa sidee tawkiid, wax yar ayuun baad waansamaysaan. Walaa biqowli Kaahin, wuxuu ku hadlayaa Nebi Maxamed maaha mid oo markaa falalow jinla hadal hadalkiisii maaha. Qaliila maa tadakaruun, in yarun baa waansamaysaan. Tanziil baleeg inaanu ahayn kalaam shicir ama shaacir hadalkii ama Kaahin. Ilahay wuu sheego tanziilun waa soo dejin weeyaan, soo daadejin ay munasal weeyaan.
Waa mid oo la soo daadejiyey min rabbi alcaalamiin, min cindi rabbi alcaalamiin buu ka yimi, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, rabbi agtiisuu ka yimi. Walow taqawala calayna, hadduu naga sheegan lahaa rasuulkaasi bacda alaqaawiil, odhaahyada iyo hadallada qaarkooda been ah hadduu naga sheegan lahaa, la akhadnaa, waan qaban lahayn, minhu isaga, bilyamiini, gacanta midig baan ku qaban lahayn baa Ilahay. Ilahay gacan midiga buu leeyahy. Watilkaa yadayhi lahu yadaan, watilkaa yadayhi yamiin, laba gacmood buu leeyahy, labada gacmoodba waa midig. Eeg halkaa maxaad ka qaadanaysaa? Mid baa halkan iska nacnaclo iska sheegay, dee inaga nin baa inoo yimi, wuxuu inagu yihi rasuul baan ahay, wuxuu igu yihi qur-aan baa lee waxoday, daliil inoomuu sheegin, bayne muu sheegin, maxaan ku rumaynaa? Ayuu ku odhanaya. Maxaan ku rumaynaa? Aan ku raacnaa. Waxaad ku raacdaa inuu kalaamkan mucjiskaa la yimi, bal isagu isagoo kale keen, bal isaga oo kale adigu la kaalay. Midda kale, waxaynu wada ognay aadamahoo dhami garanayaa, addoon hadduu noqdo markaa addoon khariban oo kaafir ah oo faasiqa oo munaafiqa oo kadaaba oo beenaalo ah oo addoommada beenu sheegaya oo dulmiyaya oo ilaahayna ka been sheeganaya, kaa Ilaahay cagadhuluma mariyo mana guuleeyo. Ilaahay judhaba afkuu jebinaya kaa. Amaa addoon Ilaahay uu soo dirtay oo saadiq ah oo Ilaahay fariin iyo risaalad u dhiibtay, dee Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato iyo imtixaanba ha ka hor yimaado, insaanka xaggiisa ha ka qabsaday iyo makhluuqe, Ilaahay waa kii suga ee u hiiliya. Nebi Maxamed Ilahay muxuu sameeyey marka? Hadduu Nebi Maxamed Ilaahay taqawulu been ka sheegan lahaa, maxaa dhici lahaa? Maya, adduunyada raad kumuu yeesheen ee markiiba wixiisu way baabi'i lahaayeen. Waxa weeyaan markaa Ilaahayna wuu qaban lahaa, tii buu Ilaahayna tusayaa marka. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil, waxoogaa ka mida waxyaabaha beenta lagu hadlo hadduu naga sheegan lahaa, la akhadnaa minhu bilyamiin, gacanta midig baanu ku qaban lahay, dabeedna waanu halaagi lahay oo waxaanu markaasi uma dabeedna laqadacnaa, waan goyn lahayn, minhu isaga alwatiin. Alwatiinka waa maxay? Waa cirqiga qalbiga dhiigga wadnaha qaybiya, cirqiga ka qaado ween. Waxaynu nahnaa garka wadnahaynu nahnaa inagu, garka wadnaha weeyaan. Waa kaa halka halbowlaha ee hadduu go'o qofku aanu noolaanin, kaasaanu kala goyn lahayn, waan dili lahayn, sida ugu adagay ugu khariban baan u dili lahayn. Famaa minkum, isaguna wax iskama celiyeen. Famaa minkum, idinkana ma idinka mid noqdeen, idinkama mid ahaba, min axadin ruux, axadun qofna idinkama mid ahaa, canhu xaajiziin duul weeye. Markaa mantii baa marna xagga macnaha mid bay ka tahay, marna xagga laftiga, xagga macnahana waa jamc. Canhu xaggiisa xaajis macnaha maaniciin, kuwa mid markaa idinka idinka midoo difaaca iyo duul idinka idinka midoo difaaca maa la arkeen. Wa inahu, waa qur'aankii, latadkiratun, waa waano iyo xasuus, lilmuttaqiin, dadka markay wax fiiriyaan, ay fikiraan, ay qur-aanka akhriyaan, waxau qur-aanku u yahay tadkira ay wax ku gartaan oo wax ay ku xasuustaan oo wax waaninayo, wax u sheegaya dadka mutaqiinta uu yahay. De mutaqiin cid aan ahayn warma noqonayo qur-aanku, hadda fiirso, mana fahmayaan weligood. Haddaad doonaysa inaad qur-aanka Ilaahay kuu iftiimiyo oo qur-aanku ku tawjiihiyo oo aad markaasi wax badan oo markaasi xikmad iyo fahm iyo kunuus aad ka qaadato, laabudda an takuuna taqi, waana taqi noqoto weeyaan. Wa innaa lanaclam, annagu waxaan ognahay, ana minkum mukadibiina, inay idinka mid yihiin bar beenaalayaali. Wainahu qur-aankii beeninaya, wainahu qur'aankii beeninaya. Maalin walba waxaad arkaysaa koox madax ah, maxaan ku dhahay, ru'asaa ah, wasara ah, oo le markaa ma diin baa jirta, waanu iska jeesjeesi jirna, anagu diin maanaan haysan bay ku leeyihin. Waxay leeyihiin diin wax tartaa oo cid wax u tarta adduunyada laguma arag oo Nebi Maxamed la yimi oo Jasiiratulcarab ka soo bilaabatay iyo Sacuudiga ma jirto, ayuu ku leeyahy, ma jirto. Oo Ilahay suu sheegay, wainaa lanaclamu ana minkum mukadibiina, mukadibiin bilqur'aan, soo maha? Qur'aankii beeninaya. Wainahu laxasra, qur'aanka bal u fiirsa haddaba. Wainahu qur'aanka laxasratun, waa murugo iyo tiiraanyo, cala alkaafiriin buu ku yahay murugo iyo tiiraanyo. Nimankan adduunyadana uu ku yahay tiiraanyo qur'aanku. Waxay ugu neceb yihin, ugu col badan yihin waa qur-aanka Ilaahay. Waxa soo xigaana waa rasuulka iyo sunnadiisa calayh isalaatu wasalam. Waxay kaga darnaan murugad markay aakhire yimaadaan ee kuwii qur-aanka raacay Ilaahay janneeyo, iyagana la yidhaha markaa naarta lagu fayliyo, maalintaasay murugoon doonaan. Wa inahu qur'aankii laxaqu lyaqiin, waa xaq haabit ah oo cilmi yaqiiniya loo hayo. Yani darajaadka xaqu waa dabaqaat, ama yani waxa weya markaa cilmu lyaqiin, cayn lyaqiin iyo xaqu lyaqiin.
Cilmulyaqiin waxaad ogaal cilmi ku ogaatay. Caynulyaqiin waxay indhahaagu arkeen wey, way ka sokaysaa. Dee cilmulyaqiin waxbaa laguu sheegay, waad ogaatay, ama waxbaad aragtay, way ka sii fiican yihin. Xaqulyaqiinna wixii gacantaabaad saartay, waanaad dhadhamisay. Haddii halkaa lasoo dhigo xabad, yani wax sawir markaa le tufaax oo lagu idhahdo waxaas uma taqaanid, haa waa tufaax. Ma intaanad arag ba horta kiishkaa lagu qariyey, saa halkan waxaan ku jiraa tufaax, walaalkaa wuxuu uhi tufaax baan sidaa. Horta inuu baashan tufaax ku jira cilmi lyaqiin bay kuu noqotay. Wuu soo saaro, bal eeg buu yidhi, waa bahal cas oo qurux badane, waa maxay? Caynulyaqiin. Bal hoo afka geli buu ku yidhi, qarjam waad goosatay, muxuu dhadhamaya? Maxay tahay? Xaqulyaqiin. Jannaa lagaaga warramay, iminka waa cilmulyaqiin soo maha? Qiyaamihii baa la yimi, jannadii wa taasaa lagu yidhi, waa maxay? Caynulyaqiin. Waad gashay, xuuralcaynteedii baad aragtay, naciimkeedii baad dhadhamisay, maxay noqotay? Xaqulyaqiini. Marka ilahi wuxu uhi wainahu qur'aanku waa halkii u dambeysay maraatibta ogaalka iyo cilmiga. La xaqulyaqiini waa xaq yacni dhab ah oo sugan iyo cilmi haabit ah oo xaqiiqo ah. Fasabbix bismi rabbik, adigu waa inaad rabbigaa, ay fasabbix bismi rabbik, ay fasabbix isma rabbik, rabbigaa isimkiisa huf, alcadiim ee weyn, ee weyn. Wa qaala tacala, ilah wuxuu uhi fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahin. Fadakir, waani dadka, famaa anta ma tihid binicmati rabbika, nicmadda rabbi ilahay ku siiye rasuulnimada kuu soo saaray darteed, bikaahin kuma noqonaysid falalow, walaa majnuun se iyagu sheeganaya, mid waalana ma tihid. Waa kaahin, waa jinlo hadal, waa falalow, waalayey. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, maxaad ku diiday adiga? Haddii lagu dabagalo maanta wadaadka waalan, wadaadka waalan lagu yidhaahdo, maxay kaa kuray? Ila Nebi Maxamed baa lagu leeyey, waana lagu odhan wallaanad gafayn haddaad la timaado wixii Nebi Maxamed, haddaad ku dheganaato xaqii Nebi Maxamed la yimi, aad saa ugu dhawaato, tidhahda ka tegi maayo, wala gowsdambeedka ku qaniinto, waxay ku odhanayaan dee iyagoo guutooyin iyo dabaabaad watay ku war isdhib, maxaa iska dhiiba? Waxaad haysaba ka tanaasul, dhulka dhig. Ma diinta mise adduunyada? Wixii adduunyada iska qaata, amaa diinta iyo iimaanka iyo mabaadida sharciga diiniga mi ahaa kaa yeeli maayo. War waa dhig iyo dhig, war dhigi mayna, waxaad doonto samee. Waar inaga keena, waa wadaad waalan, wadaad waalan. Marka xaqa lagu dheganaada wadaad waalan noqdaa, soo maaha? Marka xaqa laga taasay halyey fariid hebeloo kale maad noqotid inbaa lagu odhanaya, hebeloo kale maad noqotid, waana dawaqisay, hebeloo kale noqo, hebeloo kale. Beri mid xildhibaana yidhi no hebel iyo hebeloo kale, saddex dhowr nin buu tiriyo saddexa suniyo sida hebel iyo hebeloo kale maxaad noqon weyday? Waxaan fadhinaa seeladaa layga soo saaro, meesha rasashanka yare lagu qaabilo qofka soo booqda maxbuuska ayaan fadhinaa. Markaa suldaankayga iyo xildhibaankayga hor fadhiya, hebeloo kale maad noqotid. Xildhibaanoo ilmaadeer yihiin oo xildhibaannimadan ku yaro colloobeen baan ku adu maad hebeloo kale noqotid. Subooday soo dadku way ku yidhahdaa niyo dee annaba waa nala lahaay, maxaad sheegaysaa? Annaba waa nala lahaay, sidaan hebeloo kale u dhaqdaa. Waa kaa markaasi weyaan. Nin ba Ilahay siduu ka dhigay buu yahay, nin waliba wuxuu doortay buu doortay, ninkii xaqa ku sugnaanaya iyo kii mujaamalaynaya. Ee markaa dee rooggan cas baana laga kicinaya oo telefishinkaana laga xidhaya, fiisidaana laga joojinaya, maxaanu yeelaynaa markaasi? Waxa weeyaan markaasi dee iska wado, haddaad nasri ku keento waa lagu eegi, waana lagu hungoobay. Dariiqan hortaana waa la maray, dariiqa hortaabaa la maray, waana lagu hungoobay. Midaan lagu hungoobeyn baa jiray, itabic alkitaab wasunna kamaa itabaca saxaaba, say kitaabkan saxaabadu u raaceen iyo sunnadan u raac, si kale ma jirto, si kale ma jirto markaasi weyaan. Marka Ilahay waxa uu leeyahy bal hadda adigu waanay nicmada rabbigu uu ku siiyey, markaa kaahin iyo majnuun mid damba noqonaysa, in kaanuu ilaa qawli laga soo gaadhin saadiqiin, in kaanuu saadiqiin ilaa halkaa laga soo gaadhay. Fanazaha rabbi subxana wa tacala wuxuu hufay nebiyana Muxameda, nebiga Maxameda calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka hufay can man taqtarin bihi shayaadiin min alkuhaan, waxyaabahan iyagu ay la xidhiidhsadeen shayaadiinta oo kuhaanta iyo washucaraa gabayaasha iyo walmajaaniina kuwa markaa waalan, waxaasoo dhan buu beri ka yahay. Wabayana ana aladii jaa'ahu bilqur'aan malak, waxaanuu caddeeyey midka qur'aanka la yimi inuu yahay malag kariim istafaahu allahu tacaala, Ilaahay u doortay, waa Jibriil. Qaala tacala wuxu uhi allah yastafii, Ilaahay waa dooranaya, min almalaa'ikati xagga malaa'igta, rusula, rusul malakiin buu dooranaya, wa min annaasi basharka xaggiisana rusul. Rusushu ma aha shay qofku intuu layli iyo tarbiya nafsiya galo oo intaad buur iyo dhagax fuusho oo dabeedna nafta cidhiidhi geliso, daaqadeeda aada soo saartay iyo diiqadnimadeeda markaasi intay sabri karto, oo aad maalintii masaariif uga dhigto 24-ka saacada xabad furina iyo koobiya aanad uga badinin, Oo aad tidhaahdo markaa waan fikirayaa, waan fikirayaa, waan fikiraya, maxaad abuuraysaa? Nebinimaad abuurayaa. Markay naftu caynkaa noqoto ayay noqonaysaa ruux markaa nebinimaa gelaysa. Dee nin waliba iska samaysan lahaa baasha, marka nebila buu samaysan lahaa, soo ma? Ay nacam. Waxa weeyaan markaa sidaasi laguma keeno, Ilaahayn baa dooranaya rusul xagga malaa'igta iyo xagga basharka. Wa qaala tacaala: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wainahu qur'aankii latanziil waa mid markaa la soo daadejiyey, rabbilcaalamiinkaa soo daadejiyey. Latanziilu rabbilcaalamiin, rabbilcaalamiinka tansiilkii uu soo dejiyey weeyaan. Nasala bihi waxaa la soo dego loo soo dhiibay, waa waasid aruux, ruux waa malakul Jibriil alamiin, lianna ruux malakul Jibril waxaa lagu magacaabaya ruux baa lagu noolaaday waxyigaa Ilahay u diray. Alamiin waana ninkii aaminka ah xagga Alle laga soo aaminay, xagga samadaa laga soo aaminay. Calaa qalbiku ku soo dejiyey, litakuuna sad adiguna noqoto min almundiriin, rususha digaya. Bilisaanin baad ku digaysaa, carab iyo luqad baad ku hadlaysaa, carabiyin oo bayin fasiix cad, luqad carbeed buu ku hadlaya marka Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Wa qaala tacala, rabbi wuxu uhi: qul waxaad tidhaahdaa man kaana caduwan lijibriila. Nimankii yahuuddaaba waxay idhahdeen, oo horta yaa kuu keena waxayga Maxamed malakul Jibriil? Kaasi waa cadow lyahuud, hadduu Mikaa'iil iyo noqon lahaa kuwa kale waan ku raaci lahayn, laakiin kaasi waa kii yahuudda cadaabi jiray bay dhahen, kuma raacayno. Musacbalaadka la yimaadeen, waxay la yimaadeen. Waxaa lagu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa man kaana caduwan lijibriila, qofkii nin axadkii Jibriil cadow u noqda, fainahu nazalahu, Jibriil baa soo daadejiyey dheh qur'aanka calaa qalbika biidni illaah. Idan Ilaahay buu ku soo dejiyey, qadar iyo sharci labadiiba u noqonaya. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: faidaa qara'ta alqur'aan, qur'aanka markaad qira waxaa lagaa doonaya shaydaanka iska naarto, si aanu shaydaanku kaaga kala tuurin qur'aanka. Faidaa qara'ta, haddaad akhrido alqur'aana, qur'aankii, fastacid billaah, Ilaahayga maganso, min ashaytaan ka magan gala, alrajiim, baalkaa malcuunkii la fogeeyey, raxmadda Ilahay laga caydhiyey, ilaa qowlihi laga soo gaadho qul nazala. Waxaad tirahdaa qur'anka waxaa soo dejiyey ruuxu lqudus, ruuxda dahiran, malakul Jibriil, min rabbika buu kala yimi xagga rabbiga, bilxaq buu ku soo dejiyey xaqnimo, liyuhabita, maxay tahay loo soo xikmaddu? Liyuthabita aladiina, siduu u sugo kuwii aamanuu rumeeyey iyo loo soo dejiyey inuu kuwaa sugo. Wahudan, qur'aanku sabaad buu inoo yahay iyo hanuun inuu noqdo markaa, iyo hanuun dartii baa loo soo dejiyey, wabushraa lilmuslimiin, inuu muslimiinta bishaaro u noqdo. Fasamaahu ruuxu lamiin baa malagan markaa lagu magacaabay, wasamaahu ruuxu lqudus, ruuxdii aaminka ahayd iyo ruuxdii dahirnayd. Qaala tacala, rabbi wuxu uhi: falaa uqsimu bilkhunasi aljawaari lkunnas. Falaa uqsim ay fa uqsimu bay ka dhigantahay bilkunnas, waxaan ku dhaaranayaa xidigaha weeyaan, khunnas ta'ahurka badan amaba isqariya ee mukhtafiyada isqarinta badan leh. Markay libidho maalintii ama dayax qoraxdu soo baxdo way libdhaysaa. Aljawaari ee soconaya oo marka la arkayo markay soconaysa oo habeenkii qoraxdu tagto ayaa la arkaya soconaysaa. Alkunnas waata markaa kunaaska meesha ay ku hoyatay ku dhacdo ku qarsoontay markaa gashaa. Yacni alkawaakib, xidigaha ayaa Ilaahay ku dhaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu ku dhaartay makhluuqa allatii xidigaha takuun fi samaa, noqonaysa masamada dhexdeeda, khaanisa ay mukhtafiya, mid qarsoon, qabla duluuciha intaanay soo bixin ama qoraxdu intay asturayso. Faidaa daharat, markay daahirtoy muuqato ayaa waxa weeye ra'aaha annaasu, dadku arkayaan, jaariya xaalay tahay fi samaa, mid halkaa maraysoo soconaysa. Dee xidiga wata, xidigtii waa bari cirjiidhi wata halkaasay maraysaa, soo ma? Saasaa loo arkaya. Faidaa harabat, markay dhacdana, dahabad way tegaysaa ilaa kunaasiha, godkeedii meeshay gelaysa, alladii godkiiyo meeshii yaxjubuha xijaabayay. Walleyli idaa cascas, marka aqbal iyo adbar labadaba, laakiin waxaa munaasib ah oo aayadda qeybteeda dambe markaasi munaasib ah in la yidhaahdo walleyli idaa cascas, macnaa aqbal, bilowga habeenku markuu bilaabmo, ey idaa adbar wa aqbala asubxu, marka uu jeesto waaga subxuna uu soo beriyo, ama idaa aqbal waa adbar nahaar bay noqonaysaa markaa subxu markuu yimaado, taasana labada xoog badan ee subxina markaasi maalintiina ay tagto. Wasubxi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay leeyahay, idaa tanafas, markuu faydmo, macnaha jaaa wa aqbal uu yimaado. Inahu, maxaa loo dhaaranayaa? Qur'aankii laqowlu rasuulin kariim. Waa kuma rasuulkaasi? Rasuulkaasi yani kariim, rasuul qurux badan oo Ilaahay uu siiyey yani markaa khilqad qurux badan oo xasana, waa malakul Jibriil, wa huwa Jibriil calayhi salatu wasalaam. Marka suuratu Takwiir waa Jibriil, suurat Alxaaqana laqowlu rasuulin kariim waa rasuulka Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dii quwa, saaxib quwa wey, awood buu leeyahy, cinda dilcarshi waa rab alcaalamiin, dilcarshi ka u saaxiibka agtiisa, macnaha waa rab alcaalamiin, Ilahay agtiisa markaasi waxa weeyaan makiin weeyaan, martabad buu leeyay, macnaha Ilaahay buu u dhowiyey oo darajiyo mansilo ku leeyay. Mudaac, waa la adeecay. Amba halkaa samada dhexdeeda lagu adeecay malaa'igta, waa sayid malaa'ika.
Amiinna weeyaan, la aaminay, Ilahay agtiisa laga soo aaminay. Malaa'igtuna markuu amar bixiyey, Ilahay waxyigiisa uu soo amray, malaa'igtu wada hoggaansamaysaa. Xataa rasuulka dhulka waa lagu adeeca. Yaa adeecaya? Rususha basharigaabaa adeecaya, oo malaa'igtaasi rususha wixii ay keenaan rususha basharigaa u keenaan way ku adeecayaan. Uma qaala tacala, Ilahay wuxu uhi: wamaa saaxibukum. Markii la ammaanay Jibriil, maxaa la ammaanaya? Nebi Maxamed. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina maaha Nebi Maxamedi, bimajnuun, mid waalan maaha. Oo siduu u waalan yahay? Waxaabuu la yimi wax lagu hadlo oo markaasi kalaama kii ugu fiicnaa, kalaamu rabb alcaalamiin, cid keeni karta aanay jirin. Waxa weya markaa qur'aanka ninka la yimi siduu u noqon karaa mid waalan? Ma noqonayo. Ay saaxibukum aladii mana allahu calaykum bihi, waa rasuulka Ilahay idinku galladaystay isaga markii id bacaahu ilaykum, idiin soo diray, rasuula min jinsikum yasxabukum, idin raacaya habeen iyo maalin baa arkaysaan tacaamulkiisa iyo siduu u dhaqmo, haraada, gaaja, seexda, soo toosa, idinla mida dharka qaata, bacadooda, dhaxamooda, idinla dabci ah oo aad fahmaysaan oo idin amraya, markaa raacaysaana wuxuu idin amray. Taa weyan markaas. Laqad mana allaahu almuuminiin id bacaa fiihim rasuula min anfusihim. Waa kaa yani gallad Ilahay wuxuu gallad sheegtay inuu rasuul luqadooda iyo jinsigoodiiba ay jinsigiisaba garanayaan usoo saaray, rasuulkaasina uu yahay mid markaa la baashirayo, raacaya, habeen iyo maalinba la socdaa. Id kuntum laa tudiiquun, sababta iyo ciladu, id ciladu waxay tahay, kuntum waxaad ahaateen, laa tudiiquuna, kuwaan awood u helaynin, an taraw lmalaa'ikatana, malaa'igta aragtaan. Malaa'ig ma arki kartaan, kama qaala tacaala: waqaaluu lowlaa unzila calayhim malak. Iyagaa dalbadoo yidhi: ay hallaa unzila calayhim, maa la soo dejiyo malag? Walow anzalnaa malakan, haddaan soo dejin lahayn, laqudiya alamru, arrinkuu dhammaan lahaa. Rasuul ba hadday arkaan hadhowna xaqa beeniyaan, dee waa la halaagi lahaa. Uma laa yundaruun, in yarna looma kaadiyeen. Hadday mar keliya beeniyeen rasuul malagii u yimaado, waa la halaagi lahaa. Lakin Ilahi waa u naxariistay, rasuul ay markaa badhna beeniyeen, badhna ay raaceen, laakiin ummaddiisi jamaaciya aan loo halaagin ayaa Ilahay u soo diray. Wa qaala tacaala: walaqad ra'aahu bilufuq. Walaqad ra'aa, waa arkay nebigu dhab ahaan malakul Jibriil, bilufuq, jihada, almubiini, bayna cad, isagoo maraya waadigii Maka badxaaga bartankiisa, dhawaaqsan qarh buu maqlay, sawt. Midna hareegu wuu waayey. Markii duu madaxa kor u qaaday jihadan saro dhan, malakul Jibriil 600 oo garab leh, suuraddii malagnimo dhab tahaydna wata ayuu arkay. Ra'aa Jibriil buu arkay calayhi salaam. Wamaa huwa cala algaybi, manaaha rasuulku xagga geybka, bidaniini, bidaniini macnaa mutaham, dinadu waa tuhmadda, midoo lagu tuhmayo markaa maaha in geyb. Wa fi lqiraa'ati alukhra, qiraa'ada kale, bidaniin bidaad, bibakhiil, macnaha midoo markaa bakhiil ku ah maaha, yaktumu alcilma, oo qarinaya cilmigii, walaa yubdiluhum, bixinaynin cilmigii, ila bijuclin, iyadoo mushqaayad la siiye mooyaane, kamaa yafcal, waa siday sameeyo, man yaktumu alcilma, axadka cilmiga qariya, ilaa bilciwad mooyaane, wax kale aan ku sheegin, iyadoo muqaabil la siiyo. Culamaa suu weyan kuwaas soo maha adduun dhaafsanaya. Wamaa huwa biqowli shaydaani arajiim, hadalkan uu ku hadlay Nebi Maxamed maaha hadal shaydaan rajiima. Fanazaha Jibriila, Jibriil Ilaahay wuxuu ka nasahay can an yakuuna shaydaanan, inuu noqdo shaydaan Nebi Maxamed u yimi, kamaa nasaha Muxamedan sal si Ilaahay Nebi Maxamed uga nasahay can an yakuuna shaaciran aw kaahinan, inuu noqdo gabaya ama jila hadal, labada midnaba ma jiro. Fa awliyaa llahi almuttaquun weeye. Waa ayo mutaqiintu? Hum lmuqtaduuna, kuwa ku dayanaya bimaxamed. Awliyada Ilahay waa mutaqiin Nebi Maxamed raaco ku dayday calayh isalaatu wasalaam. Fayafcaluuna maa amar, waxay markaasi samaynayaan wuxuu amray, wayantahuuna camaa nahaa canhu wazajar, shayga uu diiday, uu ka caydhiyo u diiday ayay ka tegayaan. Wayaqtaduuna bihi, isagay ku dayanayaan, fima bayana lahum, wixii uu caddeeyey, an yatabicuu fiihi, inay ku raacaan rasuulka. Fayu'ayiduhum allahu bimalaa'ikatihi, dabeedna Ilaahay wuxuu ku xoojiyey malaa'igtiisa ayuu muuminiintii ku xoojiyey, wa ruuxin minhu, iyo ruux xaggiisa ka ahaatay, quwad marka xagga rabbaaniga. Markaa yaqdifu allahu fii quluubihim, Ilaahay qalbigooda wuxuu ku ridaya muminiintii, min anwaari, nuurarkiisa ayuu Ilaahay siinaya. Walahum alkaraamaat, karaamay helayaan marka waxa Ilahay ku karamay, allatii yakrimu allahu biha awliyaa'ah, waxyaabaha karaamada Ilahay uu siiya awliyadiisa, muttaqiina, muttaqiinta ah, wa khiyaara awliyaa illaah, kuwa Ilaahay markaasi awliyada Ilahay khayaarka u ah. Karaamaatuhum, karaamaadkoodu waa lixujatin fi ddiin, Ilaahay wuxuu u siiyey karaamada xujo diineed weeye, aw lixaajatin darteed weeye, bilmuslimiina, muslimiintu baahari u qabaan, kamaa kaanat mucjisaatu nabiy kadalik. Mucjisadu de waa inay noqoto xujad xagga diinta iyo xagga xaajada labadaba. Karaamaadka awliyaduna.